Munaasabadani oo loogu diyaargaroobayey xuska maalinta dhalashada nabigeennii Moxamed, nabad iyo naxariisa korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, oo ah magaalo si weyn looga xuso dhalashada xabiibkeennii Moxamed. Waxaana munaasabadani oo lagu qabtay jaamacadda Alcimraan ee degmada Arabsiyo ka qayb galay culimo awdiin, maamulka degmada iyo bulshaweynta degmada Arabsiyo, arday iyo sidoo kale macalimiinta jaamacadda Alcimraan. Waxaana munaasabadani loogu diyaargaroobayey xuska dhalashada nebigeenni Moxamed oo ku beegan maalinta beriya ay ardayda iyo macalimiinta iyo sidoo kale culimo awdiintu ay lug ku soo mareen shaariicyada iyo dariiqyada waaweyna ee degmada Arabsiyo. Intaasi kadib waxaa munaasabadani iyo muhiimadda ay leedahay ka warbixiyey culimo awdiinta iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxa ayna ka warrameen astaamihii wanwanaagsanaa ee uu lahaa nebigeennii Moxamed iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo maalinta dhalashada nebigeenni Moxamed.
Alxamdulilah, alxamdulilah waan leenahay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee jaamacadda Alcirfaan ay ku soo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu dabaaldegayso. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dhallinyartii rag iyo dumar ee hool xafladan qabaaqaabiyey, ka shaqeeyey, fikir iyo maal iyo xoolaba ku geliyey. Waxaa laga wariyey Bukhaari iyo Muslimkaba, qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayh min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Qofku Ilaahay rumayn dhaba rumayn maayo ilaa aan noqdo ka looga kalkacayl badan yahay, uu iga jeclo waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo dadkoo dhan ba ilaa uga jeclaado.
أهلا مرحبا عيد الرسول، مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا عيد الرسول، عيد الميلاد الحبيب خير عيد ومأمول. مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا عيد الرسول.
Maxabatu tucdi lmuxiba mahaabata, waxay gaadhsiinaysaa buu yidhi jacaylkiisu aclaa maqaami wa martacin, darajada ugu sarraysay gaadhsiinaysaa buu yidhi, darajo sare. Waa tanuu ka warramayey, ma garanaysaa, sheekhii iga horreeyey, saxaabigii yidhi rasuulka intuu yimid, ma garanaysaa, saacadda qiyaamuhu waa goorma, maxaad u diyaarisay buu yidhi rasuulka. Ilaah iyo rasuulkiisa maxabadiisaan u diyaariyey. Haa, anta maca man axbabta ayuu yidhi, deedna kaad jeclaatay baad maciisa tahay.
Yoomun cadiimun mubaarakun laa yusaawi yoomun aakhar. Waa maanta waa yoom weyn, yoom u dhigmayaana ma jiro. Innaga xaggeena noqotay rasuulka Ilaahay habeenkuu dhashay ayaa kulli leyl ka khayr badan le. Nebi Maxamed baa soo baxay dee calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilaahay yaa laynoo soo diray oo laynoo soo bixiyey. Kolkaa waxa weeyaan afdalu min kulli leyl yaa la ydhaha.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu weyneyno oo aynu muujinno farxadda iyo maxabada rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sala allahu calaa Muxammadin wasalama.
Sala allahu calaa Muxammadin wasalama.
إله العرش قد صلى محمدا وسلم، يا فوز من صلى عليه مرة وسلم.
صلى الله على، صلى الله على محمد وسلم.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inagu kulmiyey xafladan, xafladaha tii ugu qiimaha badnayda.
Dabadeedna wuxuuba iskaga qancayba wixii ay ku hadlayeen. Wuxuu go'aansaday inuu berri iclaamiyey inuu ilxaad noqday oo aanu diinba lahayn macnaha. Markuu habeennimadii seexanayay, waxa u dhaqan ahayd, ilan qof Islaam u ahaaye oo hooyadii ku barbaarisay, inuu markuu seexanayo Nebi Maxamed ku salliyo, tusbax bay u dhiibi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna aroortuu is leeyahay gaalnimadaadii, weliba de ilxaadnimadaadii, diin la-aantaadii aad iclaamisay. Waa qiso waaqic oo dhacday, Ingiriiskii ka dhacday. Dabeedna tusbixii u muuday, ilan waa wuxuu ku koray, moogtahay, maxabbaa dee lagu koriyey Nebi Maxamed jacaylkiisa iyo hooyadii ku beertay. Tusbixii unbaa dee kusoo dhacay. Berrina wuxuu u balansanyay soo maa. Waxaa Ilaahay madaxiisii kusoo tuuray: yaa inoo sheegay in Ilaahay jiro? Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Qul huwa Allahu axad buu yidhi. Intuu madaxa loo buu yidhi, Nebi Maxamed been ma sheego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal adoo fiirsada walaalayaal, addoonkaa gaalnimo uu banbaxayay, maxabbaa badbaadisay. Maxabadii uu jacaylkii uu Nebi Maxamed jeclaa ayuu ku badbaado. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuu jiraa, Nebi Maxamed been ma sheego.